Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka markay duruufo badan ku furan yihiin ama xaalado kaloo nololeed ama culaysyo badan markaa haystaan, dabeecaddaa ka xumaata. Marka qofka xitaa qof wanaag u dhashay hadduu yahay, qof wanaag leh oo dadnimo leh oo akhlaaq leh oo yacni qiyam nololeed leh, ayaa markay xaalado ku furan yihiin uu cadaadis haysto, waxaa ka xumaanaya dabeecadda. Hooyo Soomaaliyeed waxay iga sheekaysay inay carruurta uun aad magaranaysaa ugu daran tahay, ama carruurta ay dilayso, ama ay yacni culays badan ay ku hayaan, ama ay dhib badan ay kala haysato. Marka waan dhegaystay, marka waxaan yar dareemay in ay iyada wax haystaan. Marka waan waraystay, waxaan ku yidhi, ma waxaa jira adiga culaysyo badan oo kale ku haysta oo dhibaatadan kugu keenaya? Markaasay ku tiri haa. Waa hooyashow dhash isugu xigtay oo dhowr sano dhal isku xigtay dhashay, duruufo kaloo dhaqaaleed qabsadeen, xaalado kale oo nololo kalena ay la soo darseen. Markaan wixii dhugtay baa waxaan ku idhi, dhibta adiga maaha ee waxaan kaa dhex guuxaya ee kugu dhex jira ayaa dabeecaddaada iyo dhaqankaaga xumaynaya. Haddii aad iskaantaroosho oo aad is ogaatay ilmahaaga markaad laadso, ilmahaaga ilmo xun maaha baan ku idhi. Waxaad dhigtay ilmahaaga wuu ku maqlaa, hase yeeshee ilmahaaga markaad ixtiraami weydo isna kuma ixtiraamayo, markaad maqli weydo kuma maqlayo, markaad si fiican ula hadli weydo si fiican kulama hadlayo. Marka aad ila waa qof weeyaan, ama ha yaraado ama weynaado ilmuhu. Dadkan waxaa dhici karta in qaar badan ay ku dagmaan ilmahoo yar oo 5 jira. Ilmuhu markuu soo koriyo, qof kasta wuxuu qof baa wanaag dadka reer jecel, reer ka caawiya, qof wuxuu jecel inuu keligiis ku mashquulsanaado. Yacni qof walba wuxuu la soo gorayaa dabeecaddiisa, karakterkiisa. Marka haddii ilmaha uu waalidku baran waayo, dhib badan bay kala qabsadaan. Marka hooyadii waxun baan ku yidhi, adiga oo cadhaysan oo wax kaa dhex guuxayaan oo wax kale kugu shidan yihiin, carruurtaada ha ka jarin. Isku day inaad isdejiso markaad carruurtaada la hadlayso oo aad soo uruuriso emotionkaaga, inaad yacni caadifadaada kantaroosho, aad soo uruuriso. Ilmahaaga dhowr jeerna ha ku celcelin hadalka. Waalid badan kule arrintaa way yar dareemayaan. Ilmahaagu dhahtaad shan afar jeer ka gaarsiiso, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee, marka dambe canaadin buu ka qaadaya. Canaadnimaduna qofka waxay ku keentaa dhibaatooyin badan. Marka dambena qofka aan waxba maqal, inuu qofka qof waa waalid caasiyo waxba ma maqlo. Marka ilmaha in hal mar wax loo sheego, deedna waqti la siiyo, waxaa dhici karta in wax yar gacanta ku haya, waxaa markuu dhamay deedna waxaan uu sameeyey. Waan yar dareemi karaa dee mararka qaar haddii xaalado deg deg ay jiraan. Marka waxa kaa dhex guuxaya ilmahaaga ha kula dhicin. Ilmahaagu waa ilmo yar, isagu waa sabi, waxaan waxba kama oga. Hase yeeshee waxaan adiga kugu dhex jiraan inta kantaroosho, deedna hadhowtoole dabeecaddaadoo wanaagsan adoo isdejiyey ilmaha la macaamil. Haddii kale dabeecadaadan xun ayaa ilmahaaga kaa fogeynaysa oo saameyn kugu yeelanaysa. Aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed oo sii heer sare idin salaamaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.